Ugu horreyn dee Ilaahay baynu baryaynaa inuu isagu inaga soo jebiyo, raxmaadkayna siiyo. Gacantaa Ilaahay un baynu ku dhergi karnaa, laakiin xukuumadduna way dadaashay sidii halkan iminka ay warbixinta ku bixisay, ganacsataduna way dadaashay, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadaan inta ay hawshaasi inagu socoto haddii Eebbe idmo, inagoo baryayna Ilaahay inuu inaga soo furto. Guddidayadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdii muddo yar nagu qaadatay intaanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaannu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas. Waxaanu halkan doonaya inaan uga mahadnaqo ganacsatadii iyo culimmadii runtii hawshan gashay iyo ciddii aanu u tagnay, oo cid waloo aanu u tagnayba runtii si wacan noo soo dhoweysay. Nin walibana wuxuu la baxayey noo dhiibay, qaar badanna noo ballanqaadeen. Inta aanaan gaadhin aan ku soconno oo aanu runtii ka rajaynayno in iyaguna markaanu warqadaha iyo magacyada u geyno inay ka qayb qaataan. Waxaanu samayn doonnaa oo annagoo la kaashanayna xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha qaranka, guddida qaranka ah, inaanu shahaado sharaf u celinno ciddii walee xilkas ahayd ee hawshaa nala qabatayba. Runtii waanaan u mahadnaqaynaa. Qolada noo hadheen waxaanu leenahay idina diyaargarooba. Guddidu haddeerto gobollada bariga, sidaa uu sheegay Faysal, saddexdaa gobol oo abaartiina ay ku sii daba dheeraatay, soo guurtadiina ku badan tahay, waxay guddidu soo jeediyeen in mar labaad lagu noqdo oo biyo dhaamiskii loogu celiyo qolooyinkaa bariga saddexdaa gobol. Qorshahaa la sameeyey iminka uu madaxweyne ku-xigeenku faahfaahin doono waxaa qaadatay qolada yadan guddida ganacsatada ayaa qaadatay qaybtaa dambe inay iyagu bixiyaan dhammaan, oo guddidu iyo xukuumaddu ay ku qorshaysay, ugu tala gashay ilaa $350,000 inaannu annagu bixinno haddaanu nahay guddida ganacsatada iyo culimmada oo aanu hadda gacanta ku hayno. Sidii aanu u ballan qaadnay cid kastoo aanu wax ka soo qaadnayna waa tegaynaa, guddiduna gobollada way tegaysaa, annagoo xukuumaddana iskaashanayna oo wada soconna haddii alla yidhaha. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa unbaaq labaad oo ah inaynu ka howlgallo una diyaargarowno inaynu ka qayb qaadanno haddaanu nahay ganacsatada, kordhinnana sadaqadana culimmadaas ka hadli doontay waa waxaad sii baxsatay oo kaa horreeya uun. Xukuumadda iyo ganacsatada runtiina waa dad muxuu ahaa isleh oo aan midna mid kale ka maarmin, labaduba ka kalena ka kale uu muxuu ahaa u baahan yahay oo ay wada shaqayntu ka dhaxayso. Aad iyo aad baanu madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidana sidaan u wada shaqaynay uga mahad celinaynaa, annaguna waa dadaalaynaa.